Halkan waxaa ka socda gurmadka badbaadinta ah ee loo sameynayo qoys uu ku soo dumay gurigan. Hadda waxaa la baadigoobayaa gabar yar oo baahiyaha gaarka ah qabto. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 10 qof ayaa ku dhaawacantay, hal qofna waa uu ku geeriyooday, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka. Waxaa la hadalnay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, waxa uu faahfaahin kooban naga siiyey wixii ka dhacay halkan.
Ina laa wa ina ilaa raajicuun. Maanta meeshan waxaa ka dhacay shil. Waa degmada Shingaani, waa waaxda Hawd, laanta Bateera. Waxaa soo dumay meeshaana soo duntay maanta. Waxaa ku le'day dad badan baa ku dhaawacmay, ilaa 11 qof oo dhaawaca. Mid baa meyd ah, 10na waa dhaawac, midna waa meyd. Marka hawshaas ayaa maanta meeshan ka dhacday. Waxaa aad u soo gurmaday gobolka Banaadir iyo Bisha Cas iyo kulli waa la soo gurmaday, iyo maaragtay degmooyinka kuwa Xamarweyne, Shingaani, annagoo dhan waa soo gurmanay, iyo xoogsatadii oo iskaashatooyinka kalluunka ee halkan ka kalluumaysanaya, dhammaanteen waa soo gurmanay. Dadkaas ayaa meesha laga soo saaray. Wax hadda ku jirana ilaa iyo hadda lama oga. Waxaan qiyaasaynaa gabar inay meesha ku maqan tahay. Marka dee waxaa waaye sidaasa wax u dhaceen maanta. Inta badanna waa lagu guulaystay, wixii hadda ku dambeeyana weli gurmadkii baa ku dhex jira. Marka sidaas ayay maaragtay arrintu maanta u dhacday. Intii soo gurmatayna aad baan ugu mahad celinaynaa, intay dhaawacantayna Allah u naxariisto ama Allah daaweeyo, caafiyo. Marka arrintaas ayaa maanta meeshan ka dhacday. Waa meel khatar oo u baahan in dadka laga ilaasho dhammaanteedba, inta bannaan laga dhigo si aana shil kale uga imaanin. Marka hadda horey baan uga xirnay, jiingad baan ku wareejinay guddoomiyaha degmada soo horkacaya, irid baan hataa iridoo dhan baan ka xirnay. Waa la furtay, waa la soo galay, dhibkaanaa ka dhacay maanta.
Guriga soo dumay ayaa ahaa mid qadiimi ah, islamarkaana horey u burbursanaa. Ha yeeshee weli waxaa taagan cabsi ah in uu saameyn kale uu gurigan ku yeesho dad kale oo Soomaali ah. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.